Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku eegi doonaa abaaraha iyo xiriirka ka dhexeeya abaaraha soo noqnoqda iyo isbeddelka cimilada.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Abaaruhu waxay yihiin islamarkaana ahaayeen amin aad u dheer xaalado dabiiciya oo soo noqnoqda. Sadirnaantoodu kolba waxay la socotaa xaaladda deegaan. Marka uu dhulku xaaluf sii noqdo ayay abaartu noqotaa mid aad u daran. Ha yeeshee baryahan dambe soo noqodka abaaruhu aad buu u kordhay, iyadoo weliba ay soo yaraanayso muddada u dhexaysa labadii abaarood. Waxaa jira sababo caalamiya oo ka qayb qaata darnaanta abaaraha, taas oo uu ugu xoogan yahay doorsoonka cimiladu. Haddana daryeel la'aanta iyo dhaqaalin la'aanta dhulka ayaa ka qayb qaata darnaanta abaaraha ka dhaca dalkeenna. Somaliland waxaa badanaa kusoo noqnoqda abaaro aad u daran, kuwaasi oo saameyn xun ku yeesha dad iyo dunyaba. Waxaana dhowaan guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ay si rasmiya ugu dhawaaqeen inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo baahsan, taasoo saamaysay dad tiradoodu gaadhayso 810,000 oo qof, kadib markii roobabkii gugu uu teelteel ku ahaa qeybo ka mid a dalka, roobabkii dayrtana aan la helin, taasoo maragmadoon u ah in dalka ay ka jirto xaalad abaareed. Haddaba si aynu xog badan uga helno abaaraha, waxyaabaha sababa, qeybaha ay ka kooban tahay iyo xiriirka ka dhexeeya iyadiyo isbeddelka cimilada iyo sida looga gaashaaman karo, waxaa toddobaadkan marti ugu ah barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa Maxamed Aadan Sharmaake oo shahaadada heerka labaad ka sitay isbeddelka cimilada iyo deegaanka, bararka ah Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, sidoo kalena ah cilmi baadhe sameeyey daraasado dhowra oo la baahiyey, taasi oo ay ka mid tahay cilmi baadhis ku saabsanayd saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay beeraha roobka ku tiirsan ee Somaliland. Toddobaadkii horena intiini la socotay Maxamed waxa uu marti ku ahaa isla barnaamijka deegaanka oo aynu kaga hadlaynay masiibooyinka iyo waxa sababa. Su-aashii ugu horreysay ee aan Maxamed weydiiyey waxay ahayd bal ugu horreyntii in uu inooga warramo abaartu waxay tahay, anigoo ku soo dhaweeyey barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa.
Cabdicasiis walaal, waan dhowahay. Adigii shaqaalaha iyo shacabweynaha Somaliland ba aad baan u salaamaya.
Waa tahay. Ugu horreyntii Maxamed, bal haddii aad inoo qeexdo waa maxay abaaray?
Horta walaal Cabdicasiisow, abaartu waxa weeye, maxaa la idhahdaanay, marka roobabkii ama biyihii ay dadku haysteen oo inta badan roobka ku xidhan ay intii baahidu ahayd ay ka yaraadaan. Marka baahida yaraanaysa ee biyaha yaraanaysa dhowr sababood ayaa keeni kara. Midka koobaad waxay noqonaysaa, maxaa la idhahdaa, roobka oo xaddigiisii intii uu ahaa ama intay dadku ku talageli jireen ka yaraaday. Midka kalena waxay noqonaysaa, maxaa la dhahdaa, maadaama xaddigii biyuhu yaraaday, biyihii kaydka ahaa ee bulshada u kaydsanaa in iyaguna, maxaa la yidhahdaa, ay noqdaan kuwa yaraaday, sababtoo ah biyuhu ma helin roob ama roob ma di'in oo biyihii weli, maxaa la yidhahdaanay, kuma filna baahidii ay bulshadu biyaha u qabeen. Marka si guud markaynu abaar u qeexayno, abaartu waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaanay, roobabkii oo xilligii loogu talagalay dib uga dhacay iyo biyo yaraan guud ahaan ku timiday, maxaa la yidhahdaanay, nolosha bulshada, maxaa meeshaasi ku dhaqan marka.
Waa tahay. Abaarta markaynu ka hadlayno, ma masiibo dabiiciya mise waa aafadad sameeya?
Horta walaal Cabdicasiis, marka hore markaynu abaarta sidii aynu u qeexayno sida caadiga ama sidii dictionaryada inta badan ay qoraan, abaartu waa wax dabiiciya, laakiin dhibaatada ay abaartu geysan karto ayaa, maxaa la yidhahdaanay, waxa sababaya ama sii xumayn kara dhaqdhaqaaqa ay biniaadanku ay sababeen oo kale. Marka sida waxay noqonaysaa markaasoo kale iminka isbeddelka cimilada oo kale.
Maadaama hawadii ay kululaatay, maxaa la yidhahdaa, waxaa yaraaday roobabkii iyo xilligii, maxaa la yidhahdaa, ay di'i lahaayeen ayaa isbeddelka cimiladu saameyn ku keenay. Sidoo kale waxyaalaha abaarta sii xumayn kara ee dad sameega ah waxaa ka mid ah, walaal, marka ay bulshadii eriyada ku dhaqneed ay geedihii ama dhirtii ay gooyaan, waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, in meeshaasi noqoto meel cidla ah oo bannaana. Haddiiba xataa uu roob da'a, waxay noqonaysaa inaanay biyahaasi aynay istaagi karin. Marka bini'aadanku iyagu waxay kaga qayb qaadan karaan qaybta labaad ay ka soo gelayaan ee sii xumeynayaan, maxaa la yidhahdaa, xaaladda abaarta walaal.
Waa tahay. Markaan si guud uga hadalno, maxaynu suran karnaa ama maxaa inta badan sabab u ah in abaari timaado?
Horta abaartu inay timaado inta badan waxaa sababa ah roobabkaasi xiliyadoodii dib uga dhacaya iyo biyo yaraanta dadka soo wajahaysa. Laakiinse iyadu waxa daba socdoo kale isbeddelka cimiladuna iyadna roobka ayaa ay saameynaysaa. Waxa laakiinse daba socdo, walaal, kaydkii biyaha dadka oo kaydsanaa. Inta badan, maxaa la yidhahdaa, in wadamada qaar oo adduunyada ka mid a marka ay abaartu dhacdo wax aada looma dareemo, oo marka uu roobku ka maqnaado kale aad looma dareemo. Sababtoo ah waxa weeye, walaal, waxay haystaan dhaamam, meelaha kale oo ay biyo ay ka helaan baa jirta, ama ground waterka ayaa ay biyaha kala soo baxaan. Laakiin marka ay bulshada awoodooda ground waterka ay biyaha kala soo baxayaana ay yar tahay, biyo kale oo ku kaydsan dhaamamkii meelahaasina aanay jirin, waxay noqonaysaa, maxaa la dhahdaa, inay abaartu xaalad critical gasho, sida tan hadda Somaliland imika ay ku sugantaho kale, walaal.
Marka roob yaraan dhacdo uun miyaa la filan karaa abaar?
Markay roob yaraan dhacdo, horta dabcan qasab in abaar la fisho, taas waa marag madoon weeye. Laakiinse waa sidaan kuu soo sheegay, walaal, arrimihii kale ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan abaarta laftigeeda, maxaa la dhahdaa, xilligay dhacaysa iyo xaddigeedu intuu noqonayo iyo dhibaatadeedu intay la ekaanayso. Waxa sababaya, maxaa la dhahdaa, arrimihii kale.
Waa tahay. Marka xilli maa la odhan karayaa ama lagu dhawaaqi karayaa qayladhaan ah in abaari jirto ama ay dhacday?
Horta waxa lagu dhawaaqi karaya, sidaynu ognahay, horta biyuhu waxay kantaroolaan, maxaa la, nolosha bini'aadamka oo dhan. Hadday noqoto baadkii xoolaha la siinayey, hadday noqoto cabitaankii biyaha la cabayey, intaba biyaha ayaa kantaroola, walaal. Biyahaasi marka ay yaraadaan, waxaynu odhan karnaa markaa supply iyo demandka ayaa kala badanaya. Biyaha aynu haysanay ee inoo kaydsanaa, ama dhul haynoogu kaydsanaadeen ama meel dusheed ha yaalaane, iyo biyihii ay bulshadu u baahnayd iyo xooluhu biyihii ay u baahnayd marka ay kala bataan, ayaa horta waxay noqonaysaa in xaalad abaareed la galay. Waxaa kaloo markaa iyadna intaa soo raacaya marka dadka capacitygooda dhaqaaleyntu yahay, awoodooda dhaqan dhaqaaleynta ay tahay, walaal. Oo waxaa ka mid ah iminka tusaale ahaan oo kale, haddii dadka awoodooda dhaqan dhaqaale ay tahay mid aad u stronga, waxaa suuragala, maxaa la yidhahdaa, inay meel fogoo kale ay biyo ka dalban karaan, ay booyada kusoo dhaansan karaan, oo ay taasi inta ay roobka kala gaadhayaan ay isku dabari karaan. Laakiin haddaa aanay bulshadaasi aanay haynba, maxaa la yidhahdaa, lacag ama dhaqan dhaqaale ay ku dirsadaan booyadaha biyaha kale ama ay caws ugu dalbadaan, maxaa la yidhahdaa, xoolahooga, dee xaalad waxaa la galaya markaa, maxaa la yidhahdaa, critical la galaya, oo tan iminka hadda ay Somaliland emergency ay ku dhawaaqday dowladdu ayaa la galaya, walaal.
Waa tahay. Marka ma jiraan qaybo ama noocyo lagu ablaablayn karo ama loo kala saari karo abaaraha?
Ha, abaarta horta sideeda marka laga hadlayo dhowr qaybood ayay leedahay. Qaybta koobaad waxaa la dhahdaa hydrological drought, oo waa tan aynu maanta aan ka sheekeynin lahayn, roobabkii ayaa xilligoodii dib uga dhacay. Moogta midna waxa weji waa meteorological drought, oo waxa weji, maxaa la yidhahdaa, mid halka cimilada ku tiirsan oo biyihii kaydsanaa ayaa dhammaanaya. Mid kalena waxa weji waa agricultural drought, oo dhammaantood, maxaa la yidhahdaa, agricultural droughtku biyihii ku filnaa ayay heli waayeen, maxaa la yidhahdaa, beerihii ama cayayaana iyo waxbaaba ku dhasho, dalagii sanadkaa la filayay ayaa noqday mid aanan soo baxayn, walaal. Mid kaloo iyadna jirto oo la yidhahdo socio economic drought, oo marka, maxaa la yidhahdaa, dadku ay dhaqaale ahaan ay aada u liitaan, maxaa la yidhahdaa, uu sixir barar badani jiro, maciishadu ay qaali noqoto. Mid kale iyadna jirto oo la yidhahdo ecological drought. Ecological drought waxa weeye, walaal, marka ay bulshadu ay burburiso deegaankii dabiiciga ahaa ay ku noolaayeen. Tusaale ahaan oo kale, imika dhirtii ayaa la jaraya. Dhirtii marka la jaro, sidaynu ognahay, horta geeduhu waa very important markaynu ka hadlayno, waa aad bay muhiim ugu yihiin biyaha iyo qabatinkooda. Geedahani keliya hatay innaga inama siiyaan oxygen, maxaa la yidhahdaa, hadhna inama siiyaan ama cuntana kama helno. Waxyaalaha muhiimka ah ay tahay dadka reer Somaliland ama shacabka Somaliland inay fahmaan waxa weeye geedkan la goynaya ahmiyadda uu leeyahay. Geedkani waa, Cabdicasiisow, wuxuu qabtaa, maxaa la yidhahdaa, biyaha. Xididkiisa hoosena wuxuu inoo qabtaa biyaha. Taasi waxa ay yaraysaa carra guurka ayay yaraysaa. Marka waxaa important oo muhiima, maxaa la yidhahdaa, walaal, in dhirta iyo meelaha, maxaa la yidhahdaa, forestiga ah ee kaymaha ah aynay dadku ilaashadaan ayaa important. Waayo geedkani, maxaa la yidhahdaa, biyaha dhan ee ay nolosha ku tiirsan tahay waa kan inoo qabanaya. Haddii meeshu markaa ay qallayl tahay oo bannaan tahay, xataa hadda xilli roobaadkan iminka soo socda haddaynu roob badan helno, dhammaan roobkaasi wuxuu ku dhammaanaya, maxaa la yidhahdaa, badaha ayuu ku dhamaanaya, waayo dhirtii qabanaysa ma jirto. Sidoo kale geedkan waa wuxuu important ugu yahay carrada iyo nafaqadinta, soil fertility, walaal. Oo haddii geedku iminka uu, maxaa la yidhahdaa, biyaha markuu inoo qabto, xididadiisuna ay dhulka aad u galaan, ciiddu ma raacaysa biyaha, walaal, geedka ayaa inoo qabanaya. Taasi waxay keenaysaa marka, maxaa la yidhahdaa, in geedku inoo hayo carradii nafaqada lahayd. Hadda satan nagu dhacday waxa weeji roobku markuu da'o dhammaan ciiddii nafaqada lahayd buu xaadhayaa, waxa uu geenaya, maxaa la yidhahdaa, badaha. Marka arrinta muhiimka ah ee aan baaqaan u diraya shacabka, maxaa la yidhahdaa, Somaliland waxay tahay in la ilaashado dhirta.
Oo ay tahay kaalin muhiim ay ka ciyaarto maxaa la
Talada waynu soo noqon doonaa. Aad waxaynu ugu dheeraanay ficilaadka aadanaha ee sababi karaya abaaraha. Marka dhanka kale aynu eegno, maxaa aynu odhan karnaa qodobo dabiiciya oo aynu soo qaadan karno?
Isbeddelkan cimiladu isaga laftigiisu waa man made.
Waata.
Oo maxaa la dhahdaa, isbeddelka cimilada imika waxaa keenay qaacan warshadaha ah ee faraha badan ee dhammaan, maxaa la dhahdaa, wadamadii Yurubka kacaankii warshadaha xilligii lagu jiray oo qaac fara badan hawada ku sii daayay. Gaasaskan loo yaqaano greenhouse gaseska sida carbon dioxide iyo methane waxay keeneen inay hawadii sare ay kululaato. Marka kulaylkaa temperatureka hawada sare ay kululaanayso waxa uu bedelay dhammaan systemkii roobaad aynu ku tiirsanay. Tusaale ahaan oo kale, imika inaga marka Somaliland laga hadlayo, labada xilli roobaad aynu helno, labada dabeelaha badaha ka soo kaca ayaa inoo keena roobab. Laakiin temperaturekii badda ama heerkulkii badda oo isbedelay waxaa dhacday inuu roobka xilligiisii uu ka bedelmo. Taasi marka waxaa loo aaneyn karaa markaa isbeddelka cimilada ayaa loo aaneyn karaa. Marka isbeddelka cimilada isaga laftigiisa ayaa waxa uu yahay, maxaa la yidhahdaane, wax man made ah ama, maxaa la yidhahdaane, ay bini'aadanku sababeen, walaal.
Waa tahay. Maxaa markaa dabiiciyo abaaraha sababi kara?
Horta abaartu, walaal, sidii naturalba uga dhici jirtay, maxaa la yidhahdaa, geeskan Afrika iyo Somalilandba. Oo waxay ahayd wax dabiici oo ka dhaca. Waxa naturalka ee ugu weyn ee abaartaasi sababaana waxay ahayd un in roobkaasi uu, maxaa la yidhahdaa, xilligiisii uu dib uga dhaca marka, ama xaddigii roobkee loogu talagalay uu intiisii ka yaraado, walaal.
Waayahay, abaartu inta badan waxaan ka laga hadlaa ama laga cawdaa waa biyo yaraan. Inta badan abaaruhu markay dhacaan saameyn ma ku yeelan karaan heerka biyaha ee dhulka hoostiisa?
Ha, because walaal waxaa jira, maxaa la dhahdaanay, imika roobku markuu inoo soo doo sida caadiga ah, tii geedkii nimka aynu ka sheekeynayna, geedkaasi markuu inoo qabtay biyaha, biyahaasi waxay sameeyeen percolation, waxay hoos galeen dhulka hoostiisa. Markaa isla markaa waxa ay soo kordhiyeen waxaan la yidhahdo water tableka oo halka levelka ay biyuhu ay marayaan ay tahay. Marka labadani waa laba shay oo interdependent ah: biyaha inoogu jira dhulka hoostiisa inoogu kaydsan iyo biyahan roobka uu Ilaahay samada inooga keenay waa wax isku xidhan. Mar kasta biyahaasi hoosta ee water tablekii waxa ay ku xidhan yihiin xaddiga roobka aynu helno. Haddiinu xaddi rooba fiican aynu helno, dhirteennana aynaan jirin, biyuhuna ay dhulka si fiican u galaan, waxaa suuragala, maxaa la dhahdaa, in mitiro yar lagu gaaro, maxaa la dhahdaanay, biyaha lagaga soo saari karo dhulka hoostiisa. Laakiin hadda sida, maxaa la dhahdaa, xaaladda ay Somaliland ku sugan tahay, ceelka ugu dhow waxaa lagu helayaa dhowr boqol oo mitir in hoos loo qodo dhulka marka, walaal.
Waa tahay. Somaliland markaynu ka hadlayno, 10kii sano ama 15kii sano u dambeeyey waxaa aad looga cabanaya abaaraha oo weliba si isdaba joog u soo noqnoqonaya, halka waayadii hore 20kii sano ama 10kii sano ama 15kii sano mar la arki jiray. Maxaad is oran kartaa Somaliland way u nugleysay in abaaruhu ay ku soo noqnoqdaan?
Ha, horta nuglaanshahan, walaal Cabdicasiisow, haddaan adigii bulshadaba u faahfaahiyo, waxaynu kala qabnaa Geeska Afrika ama wadamadan hadda soo koriyeen. Horta nuglaanshaha marka laga hadlayo nuglaanshaha Somaliland ee arrintan abaaraha, taasi ayaynu kala qabnaa. Waana run oo waa sidaad sheegayso, abaaruhu xilliyadii hore waxay dhici jireen, maxaa la yidhahdaa, iminka abaartii xaaraama cuna oo kale, gaari gaari saar oo kale, waqtiyada iyo time frameka u dhexeeya haddaad eegto 10 sano ama 15 sano u dhexaysa. Laakiin hadda sidaad adiguba carabaabtay, waxaa la arkayaa labadii sanaba inay mar abaar dhacdo. Mararka qaar waxaa suuragal inay halkii sanaba abaar dhacdo. Marka arrimaha markaa sababta u noqonaya maxay yihiin marka ee Somaliland nuglaanshaha intaa le ku sababaya? Horta midi waxa weeye waa mid geographical oo halka Ilaahay inagu abuuray ee locationkeena waddankeena Somaliland uu ku yaalo ayay mid tahay. Sida waddankeenu waxa weeye waddan semi arid ah, keliya roobabka uu helaan waa roob xaddigiisa uu aad u yaryahay, laba 300 millimeter, 400 millimeter weeye. Waa roob aad u yar, laba season buuna da'aa. Bulshadu markaa labadaa season uu roobku da'o, haddii uu mid ka mid iyo baaqdo, waxa afqarka loo saaran yahay xaaladda abaareed baa loo saaran yahay. Qodobka labaad ee jira waxa weeye, walaal, socio economic weeye, walaal, oo capacityga, maxaa la dhahdaa, bulsheed ee bulshadu ay leedahay iyo capacityga dowladeed ee, maxaa la dhahdaa, uu waddankaasi leeyahay. Marka labada capacity oo laysku daray, maxaa la dhahdaa, ayay labaduba waxay yihiin kuwa, maxaa la dhahdaa, yara jilicsan oo dabacsan marka oo ay tahay, maxaa la dhahdaa, in la dardargeliyo, kor loo soo qaado si ay bulshadu ay awood ugu yeelato, maxaa la dhahdaa, abaaraha ay tahay. Qodob kalaa isaguna jiro oo, maxaa la dhahdaa, important aad u ah oo waxa ay tahay, maxaa la dhahdaa, dadku wadanku wadan kasta waa inuu leeyahay, maxaa la dhahdaa, meel calamity information center ah oo maxaa la samayn karo saadaalin oo la odhan karo, maxaa la dhahdaa, for the coming year ama sanadkii nagu soo wajahan roobabkeenu roobab noocaasi ay noqonayaan, roobabku waa inagu yaraanayaan. Marka waxaa imanaysa inay bulshadii iyo dowladdiiba intay gacmaha isqabsadaan iyagoo diyaarsanaya abaartii u timaado. Horta waa wax dabiici u dhacaya abaartani, waana wax dhacaya mar walbana, dhibaato way imanaysaa, laakiin waxa laysku hayaa, walaal, waxa weeye in la reduce gareeyo dhibaatada iyo dhaawaca damage ay geysanayso, walaal.
Waata marka markaynu ka hadlayno isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda oo mawduuca barnaamijkeenuna qeyb ka yahay, muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya? Keebaa se wax saameeya? Ma abaarta saameysa ama sababta in isbeddel cimilo dhaco, Mise isbeddelka cimilada sababay muxuu abaari dhacdo?
Horta walaal, waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaanay, marka scientifically speaking ama researchada hadda laga qoray oo ay ka mid tahay, haddaynu tusaale soo qaadano Intergovernmental Panel of Climate Change, guddiga isku xidhka dowladaha ee isbeddelka cimilada oo sanad kastaba report soo saara, waxay ku sheegaan, maxaa la yidhahdaane, horta there is no direct correlation ama direct relationship oo ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo abaaruhu ma jiro.
Waa tahay.
Laakiinse waxaa jirta in isbeddelka cimilada loo aaneeyo inay sababtay inay abaartu soo noqnoqoto. Hadda waxaynu ka sheekeynaynay in abaartu ay ku dhici jirtay beriyadii hore intaan isbeddelka cimiladu dhicin, een hawadu ayna kulaan biniaadamku qaaca una sii dayn, inay 10kii sanaba mar dhici jirtay, 15kii sanaba mar dhici jirtay.
Waa tahay.
Haddase waxaa timiday in uu noqday cyclekii mid aad u degdega oo aad arkaysa 2017kii bay abaartii dhacday, 19kii bay dhacday, maantay dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa sanadka gudihii 20kii bay dhacday, ima maanta 22 aynu ku jirna bay dhacday.
Labaad
Ayay haddana waatan imika aynu dee xaaladdeeda aynu falanqeynaynaba.
Waa tahay, aad iyo aad.
Marka taasi waa taa. Marka sidaas, maxaa la yidhahdaa, in scientifically loo hadlayo walaal, marka isbeddelkan cimiladu wuxuu kubay inay hawada kululaato. Hawadii marka ay kululaato sababo la xidhiidha qaaca ay biniaadamku hawada ku sii daayeen, waxaa adkaanaysa in atmospherekii sare ee, maxaa la yidhahdaa, ay biyuhu ku samaysmayeen ay hore u samaysmi waayeen.
Waa tahay, gibilka Ha.
Si waxaa jirta iminka water cycle kale markaynu ka sheekayno, biyuhu waa kuwan dhulkana ka uuma baxa, baddana ka uuma baxa, then condensation bay ku sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, hawada way fadhiistaan. Marka condensationkaasi waa kan daruuraha noqda. Marka daruuruna kuwan marka dambe noqonaya roobka weeyi. Temperaturekan aadka u sarreeya wuxuu keenay markaa, maxaa la yidhahdaa, in ay hawadii ay samayn kari weydo roob walaal, oo marka daruurihiiba uu condensation processka dhici waayo.
Waa tahay.
Hadduu condensation processkaasi ama qabo inay biyihii dhulka ka soo uuma baxay ay qabow weyn hawada ku qabow waayeen, dee daruur ma samaysmayso. Hadday daruuri samaysmi weydo, marka waxaa dhacaya inaanu dee rooba jirin. Horta isbeddelka cimiladu halku ka soo gala waa halkaa.
Waa tahay.
Qodobka labaadna waxa weeye walaal, maadaamuu temperatureki kor u kacay, waxa hore u uumi baxa biyihii dadka u kaydsanaa, oo halkaynu leen hydrological droughtka, marka inta biyo ay bini'aadanku ay gacanta ku haystaan.
Waa tahay, aad iyo
Marka hadduu temperaturekiiba kor u kacay, waxa dhacaysa, maxaa la dhahdaanay, in biyihii ay hore u uumi baxaan walaal.
Waa tahay. Aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo abaarta, maxay noqon karaysaa saameynta ka dhalan karta marka bini aadanka la eego, deegaanka la eego iyo xoolaha intaba?
Ha, saddex qodob uun haddii imika aynu ku soo koobno. Horta bulshada Somaliland marka laga reebo intaynan ku dhaqan dhulka sida Hargeysa dee iyo Boorama iyo kale inta ku dhaqan haddii laga reebo, oo intan magaalo joogga la yidhaha haddii laga reebo, bulshada Somaliland inteeda badan waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, waa niman waa dad miyiga ku nool oo waa dad reer guuraa ama dee beere xoololey oo halkooda ku dhaqan.
Waa tahay, reer guuraaha. Aad iyo
Qodobka koowaad ee marka ay abaartu dhacayso, horta culayska koowaad wuxuu ku dhacayaa dadka xoole iyo beera dhaqatada ah, dadka xoolaha leh ama beeraha leh. Marka uu roobka yaraado, horta dee dalagii inuu baxa wayba adkaanaysaa. Waa qodobka koowaad.
Waa tahay.
Saameyntiisa koowaad horta waa taa, oo dadkii cunadii baa yaraanaysa, waxaan food security la yidhahdaa meesha ka baxaya.
Way.
Talabaadna waxa weeye xoolahoogiina marka ay biyo waayaan waa ay dhimanayaan. Inta soo hadhina waxay noqonayaan in, maxaa la yidhahdaa, nafaqa darra ay hayso, una nuglaanayo, maxaa la yidhahdaa, waxaan xanuunada ku dhaca xoolaha.
Waa tahay.
Marka taasi waa markaynu ka eegno dhinacan, maxaa la yidhahdaa, ruralka.
Way.
Urbanka haddaba markaa saameyn sidee ugu leedahay ama dhulkan ay dadka ay magaalada ku nool yihiin? Dee dhaqaalaha guud ee waddanka ayaa ay saameyn ku leedahay. Mar haddii inteena badan imika Somaliland waxa maciishad aynu ka soo dhoofsanaa dibadda, laakiin waxaa jirta mar walba maciishad waddanka gudaheeda inooga soo baxda. Maciishadda waddanka gudaheeda ka soo baxda haddii ay yaraato, waxaa soo kordhaysa inaynu haddana aynu dalbanno, maxaa la yidhahdaanay, dee maciishad fara badan aynu ka dalbanno adduunyada inteeda kale.
Waa tahay.
Dhaqaalihii bay markaa iyadana waxay ay ku saameynaysaa marka walaal.
Saameynaysa.
Marka abaartu waxa weeye walaal mid taabanaysa dhinac walba bulshadu tahay. Dhinaca deegaanka haddaynu soo noqono, dee walaal markay abaari dhacdo, maxaa la yidhahdaa, dhulka dhammaantii wuxuu noqonayaa mid qalalan. Tusaale yaroo gaaban iminka haddaan bixiyo oo aan dadka siiyo, waxaa jirtay mar aan daraasad aan ka sameynaynay halkan Gabiley iyo udhaxaysa, maxaa la yidhahdaa, ilaa Jaaraa Horata inta udhaxaysa, ayaa oo questionnaire aan ururinaynay, ayaa waxaa su'aal waxaa ku jirtay markaa focus group discussionka xilligan bulshada aan ka wareysanay dadka beeraleydii, ayaa su'aal waxaan weydiinay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Waxay ii sheegeen marka dadkaasi in daanyeerkii uu soo weerarayo, maxaa la yidhahdaanay, intii yara xitaa dalaga iyagoo baxday, oo xataa keentay, maxaa la yidhaahdaanay, in guryihii uu daanyeerkii ku soo daato.
Waa tahay.
Marka waxaan soo baadhay oon aad waqti badan geliyey bal waxa sababay. Dee daanyeerku awalba biniaadanka si nabadgelya ayuu ula noolaa oo nolosheena dhan wadda wax inala nool buu ahaa.
Waa tahay.
Not only daanyeerku, macnaha xayawaanada kale waxay ahaayeen kuwa si nabadgelya inoola nool.
Waa tahay.
Waxaan isku dayay markaa inaan baadho bal wixii sababay walaal. Waxaan soo ogaanay markaa walaal, daanyeerkani markiisii hore umaba baahnaynba dalagan biniaadanku beerteen iyo guryahooda inuu imaado oo wax ka qaato malaha, laakiin keyntiisa ayuu ku haystay wax walba, oo macnaha de wax qaraaboo kasta oo u baahday, cunto kasta oo u baahday iyo biyo kasta oo u baahdaba kayntiisu ku haystay.
Aad iyo
Laakiin markii tii kaynta laga waayay ee ay abaartu sababtay, Ee kayntii laga waayey, ee kayntiina la dhuxulaystay, intii soo hadhayna ay abaartu ku dhacday, waxaa qasab noqotay inay xayawaankii soo ataagaan markaa halkay bulshada ku noolaadeen. Marka waxa weji maxaa la saameynaha ay abaartu keentay wey. Marka imika phenomenon ka sheekeynayna, daanyarada ama xayawaanada wildlife-ka Somaliland ku nool oo inta badan soo dhexgalaya magaalooyinkii oo dadkii haamgaraynaya, waxaan dhan waxaa keenaya walaal waxa weji abaartaasaa keenaysa iyo dadkii iyagna deegaankii burburinaya walaal. Marka dhanka deegaanka markaynu ka eegna, saameynta abaartu taasay noqonaysa.
Waa tahay. Marka markaynu ka hadlayno ama marka la rabo in loo diyaar garoobo ama lala tacaalo marka ay dhacdo, isla markaana lala qabsado marka ay soo noqnoqoto, tallaabooyin noociyay bay tahay in la qaado? Si ayaa qaadaya tallaabooyinka?
Ha, horta tallaabooyinkaasi la qaadayo waxay noqonayaan laba nooc.
Waa tahay.
Waa midka koowaad ee maxaa la idhahdaanay, dowladda ayaa horta noqonaysa.
Waa tahay. Marka koowaad sidee loogu diyaar garoobaya?
Ha, diyaargarowga horta dowladda ayaa laga rabaa.
Waa tahay.
Haddaba dowladdu sidee ugu diyaargaroobaysaa walaal? Waxay Soomaalidu tiraahdaa macluumaad la heliyaba tala la heliyaba Soomaalidu tiraahdaa.
Waa tahay.
Waxaa lagama maarmaana oo maxaa la idhahdaanay hadda aynu ku sugannahay, marka aynu eegno researchada adduunka laga sameeyey, Geeska Afrika wuxuu noqonayaa meel ay abaaraha kusoo noqnoqdaan. Dowladdeena Somalilandna waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ku jira. Waxaa lagama maarmaan horta in la sameeyo meel maxaa la yidhahdaa hay'adda isbeddelka cimilada ama hay'ad cimilada la socoto oo iyadu independent ah, aanan hoos tegin wasaarad kale, aanan meel kale hoos tegin, oo iyadu shaqadeedu ay tahay un inay saadaasha hawada iyo maxaa la yidhahdaa kolba xaaladdu halkay marto la keeno.
Waa tahay.
Taasi horta waxay noo fududaynaysaa u diyaargarowga. Markaynu helno xogtii cimilada, waxay noo fududaanaysaa waar ma waxaynu kordhinaa raashinka, ma raashin baynu dibadda ka keensanaa, ma keenan baan kaydsanaa. Waxay noo fududaanaysaa markaa maxaa la yidhahdaane inaynu the decision aynu qaadano ayay noo fududaanaysaa. Horta qodobkaas waa number one, in informationka marka la helo unba decision la qaadan karaa.
Aad iyo aad.
Qodobada kale markaa soo hoosgelaya maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan qodobada kale walaal soo hoosgelaya in dowladdu ay samayso maxaa la yidhahdaane ay dhul ay iyadu iskeedu leedahay ay beerato. Hadda dowladdan maxaa la hadda jirta way isku dayday halkan iminka mashruucyadan dhankan Wajaale iyo banka way ka beerayeen, maxaa la yidhahdaane hadhuur iyo geli iyo wixii awoodi kale iyo qamadi way beerayeen.
Waa tahay.
Taasi un weji walaal oo in capacitygeeda la kordhiyo. Kabacdi marka capacitygeeda la kordhiyay inaynu kayd raashina haysan karno, horta waa number one.
Waa tahay.
Qodobka labaad waxa weji in maxaa la yidhahdaa dowladdu ay samayso dams ay samayso oo aynu ka baxno uun maalintan ay abaartu dhacday in booyadda aynu la carno, aynu si aynu uga baxno in meelaha ay abaartu ugu nugushahay ama meelaha la isleeyahay biyo yaraan aad u daran baa ka dhici karta hadday abaari timaado, in maxaa la yidhahdaa deegaanadaasi loo sameeyo Dams ay loo sameeyo walaal.
Waa tahay. Waa tahay. Marka la doonayo in lala tacaalo, haddiiba diyaargarow nooca aad u sheegtay oo kale aanu jirin oo abaartina ay dhacdo, sidee loola tacaalaya?
Aanu jirin, ha. Horta dee tacaalidii wal watan hadda ay dowladdu imika tallaabadan imika ay qaaday ee dowladdu weji oo waxa weji horta bal marka hore waa bal qorshayaashan kale hay noo dambeeyaan, sanadka dambe aynu ka hadlayo. Bal horta imika dadkii hala badbaadiyey dee oo relief measures wixii dhiig joojinta ahaa, bal horta dadkii hala badbaadiyo. Oo waa tan imika waxaa la diray maxaa la dhahdaa raashin baa la diray, biyaa la diray, macnaha tani waa dhiig joojinta tanaa ka mid ah. Markaa walaal maxaa la dhahdaa waxyaalaha ay tahay laga hortagay imika ama lagu minimize garaynayo riskiida hoos loogu dhigayo. Inta yaran keliya ateen ku dari lahaa waxay ahayd uun hadda dowladdu tiimamkan ay dirtay ee qaybinaya maxaa la yidhahdaanay qaybinaya caawimooyinka qaybinaya, in lagu daro maxaa la yidhahdaanay tiimam dhakhaatiira walaal lagu daro. Marka dhakhaatiirtaasi dhakhaatiirtii xoolahana way noqonayaan, kuwii biniaadankana way noqonayaan. Sababta waxaynu ognahay abaartu waxay keentaa nafaqa daro. Inta ay abaartu disho walaal, marka dhinaca xoolaha iyo biniaadankaba laga hadlayo, inta ay abaartu disho waxaa ka badan inta nafaqa darradu ay maxaa la yidhahdaa inay saamayso. Iminka in badan waxaynu aragnay dadkii markay abaartii kasoo kabteen, haddana markuu roobku da'o haddana la xoolihii baa naga dhintay. Sababtu wax kale ma neefkani maxaa la yidhahdaa nin nafaqa darru marka horeba la ildarnaa, kabacdi markuu roobku da'o uu dhulkii qaboobo, koolkaa yar iyo qabowgaa yar yimid ayuuba neefkii u adkaysanaya. Marka in wasaaradda xanaanada xoolaha kale ay ka howlgasho oo xoolihii lasii siiya maxaa la yidhahdaa in dawooyinkii lagu sii mudo si lacala marka uu roobku daa aanay waxba uga tarin walaal.
Waa tahay. Laakiin haddii ay noqoto mid soo noqnoqota sida Somaliland oo kale imika ka dhacday oo dee sanad kasta abaare ay dhacdo, maxaa iyada laftigeeda la samayn karaa?
Horta dee soo noqnoqoshadani waa waxaan bulshadeenna iyo waddankeennan bada nugleynta keenay wey oo iyagoona dadku kaba soo kabanba abaartii sanadii hore ayay abaartii kalena haddana ku dul imanaysaa.
Waa tahay. Aad iyo
Marka waa nuglaanshihii waa waxaan keenayba wey. Si markaa nuglaanshaha loo yareeyo waxa weeye inaanu qorshuhu uuna iminka ku istaagin. Dhaqan waxa aynu leenahay iminka abaartu intay socoto oo dhan dadkaasi waa la caawinaya. Dadka reer Somaliland waa dad inay iscaawiyaan iyo inay istaakulayaan aad ugu fiican.
Waa tahay.
Waynu iscaawinaynaa. Dhibaatadu haddaba waxay ka taagan tahay waxa weeye maalinta allaaliya maalintaynu dhibicdii roobka aragno ayaa waxaynu iloobaynaaba inuu ina soo martay abaar.
Abaare, waa tahay.
Total waxaynu iloobaynaa in wax abaari nagu dhacday.
Waa tahay.
Laakiin waxay ahayd in qorshayaashan la sii wado oo dadkan capacitygooda la dhiso, oo maxaa la dhahdaa laga warhayo inay xoolahoogii ka dhamaadeen. Haddii xitaa xoolihii ka dhamaadeen, xoolo kale loo soo iibiyo dadkan, in livelihood sectorka loo bedelo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu imika sidii aynu markii hore aynu sheegayn lahayn, waxaa la sheegay inay abaar soo noqnoqonayso. Dee walaal, waxaa jira maxaa noloshu ma aha uun in beeraha iyo xoolaha lagu tiirsanaado, dee maaha un nolosha intaan ma aha. Dadkan beerihi xoolaha ku tiirsan waxaa loo samayn karaa in sectorka nolosha ay kala soo baxayaan loo bedelo, walaal. Tusaale ahaan oo kale, dadkan waxaa laga qaadi karaa eriyooyinka nimanka ay ku nool yihiin, dee xeebtaa ballaadhan ee Ilaahay ina siiyey Somaliland maganaysa ayaa dadkan loo wareejin karaa.
Xerooyinka Waa tahay.
Wax iyadoo la barayo maxaa la dhahdaa in sida loo kalluumaystiyo kalluunka sida badda loogala soo baxayo, qalaba casri iyo fridge loo keeno dadka kalluunka dan ay magaalooyinka ugu iib keenaan. Totally waxay ka maarmi karaan maxaa la dhahdaa arrinkii markaa beeraha iyo xoolaha, walaal.
Waa tahay, taasi waa ta dowladda looga baahan yahay.
Ha.
Dadka laftigooda maxaa ama bulshooyinka maxaa looga baahan yahay?
Bulshada horta walaal, iminka dhowr qodob oo muhiim ayaa bulshada looga baahan yahay.
Waa tahay.
Kow, waxaa looga baahan yahay horta bulshadu inay deegaankooga ilaashadaan, walaal.
Waa tahay.
Iminka waxay nagu soo cusboonaaday walaal, oo sanadii ugu dambeysayba haystay maxaa la dhahdaa inay deegaankeena burburiyey, waxa weeye bulshadii markii ay ka niyad jabtay xoolihii iyo beerihii, waxa ay isku dayeen inay nolosha kala soo baxaan dhuxulays. Waxa ay burburiyeen kaymihii dhammaantood sida ay u dhanaayeen.
Waa tahay.
Taasi waxay keentay markaa markay kaymihii ay burburiyeen in ay u nuglaadaan abaartii. Marka waan nihi ka sheekeynay kaymaha iyo faa'iido leeyihiin, biyo qabatinkooda iyo inay ciidda nafaqeeyaan boolaal. Marka arrinkan maxaa la yidhahdaa dadku inay dhuxulaystaan horta waa short gains. Dadku inay kala fahmaan waxa weeji waxa short gainska iyo waxa long gainska.
Waa tahay.
Dhuxush waxa weeji waa wax aad maalinna ama toddobaadle ama 15 cisho kaa maxaa la yidhahdaa ku siinaysa nolol.
Waa tahay, maalmaha.
Oo maalmo nolol ku siinaysa, laakiin ma aha wax joogta oo nolol ku siinaysa.
Waa tahay.
Marka dadku inay ka fikiraan waxa weeye maxaa la yidhahdaa inay long termka ay ka fikiraan oo ay deegaankooda inta ay ilaashan karaan ay ilaashadaan. Sidoo kale walaal, waxaa laga maarmaana in ay dowladdu iyo maxaa dadku iyagoo iskaashanaya, dhulkeena inta badan maxaa la yidhahdaa inay dadku ayuu gacanta ugu jira, ee dad iyo dowladdu iskaashanaya waa inay samaystaan seerayaal walaal, oo eg sanadkan haddii seerahan inta gugu roobku da'ayo seero la xidhi karaa waa inuu jiro, oo lacala hadday abaar timaado la furi oo dadku ay si maxaa la yidhahdaa inay common ay u wada daaqi karaan.
Waa tahay. Ay isticmaalaan. Waa tahay.
Waxay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa solutionka marka.
Waa tahay. Ugu dambeyn, inagoo joogna gabagabadii barnaamijka, waqtigoona haya awgeed, aadnaan kugu mahadcelinaa Maxamed. Maxay tahay talada ugu dambeysa ama xalka arrintan la xidhiidha aad gudbin lahayd?
Horta waxa weeye walaal, anigu halkan soo jeedinaya waxa weeye mid waa taan hore u sheego inay dowladdu ay samayso maxaa la yidhahdaa inay centerka climate change-ka ah oo informationka lagala xiriiro.
Waa tahay. Waaya.
Qodobka labaadna waxa weeye walaal, markaynu dhibaato la tacaalayno ayaynan inaga noqonin maxaa la yidhahdaa intay dhibaatadu jirtoon inaynu gabgablaynihiin inaga noqonin.
Waa tahay.
Qorshahani waa inuu noqdo wax sustainable ah oo wax joogta inuu noqdo.
Joogtaa. Waa tahay.
Dowladdu waa inay yeelato markaa walaal qorshe caddaana, maadaama oo sida isbeddelka cimilada adduunyada laga soo sheegay geeska Afrika la leeyahay Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul abaartana waxay noqon doontaa mid soo noqnoqonaysa. Waxaa laga maarmaan noqonaysa in abaarta iyo managementgeeda iyo climateka guud ahaanba managementgiisa in national planka lagu daro, oo iminka golayaasha maxaa la wakiilada iyo wasiirada iyo madaxweynuhu oo dowladda hoggaaminaya dabcan ay dhammaantood maxaa la yidhahdaa inay qorshaha ku darsadaan oo ay yidhahdaan shanta sanee soo socota sidaynu abaarta ula tacaali karnaa, waxaana noqdo wax maxaa la yidhahdaa mustaqbalka futureka.
Waa tahay. Diyaarsan. Waa tahay dhegeystayaal, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Aadan Sharmaake oo marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay abaaraha iyo xiriirka ka dhexeeya abaaraha soo noqnoqda iyo isbeddelka cimilada. Waxaan naga xasuusinaya in martida barnaamijku aanu stuudiyaha nagula sugnayn, balse waxaan jeclahay markan inaan door dhegeystayaasha Radio Hargeysa siiyo si taladooda la xidhiidha mawduuca ay noogu soo gudbiyaan iyo waxay la tahay in la yeelo, maadaama oo abaaruhu ay noqdeen kuwa soo noqnoqda si joogtaana u dhaca, waxa ay taladooda ay jecel yihiin in ay ka dhigaan si markaas ay mas'uuliyiinta iyo cidda hawshaas qorsheysa ay u gaadho. Waxaan jeclahay dhegeystaha u horreeya in aan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Waa Bashiir Cali Axmed oo ka soo hadlayaa tuulada Masaajid.
Oo waaye masaajidka. Barnaamijka mala socotay?
Haddaan ku soo dhacay, waad i faahfaahin kartaa.
Waxaan ka hadlaynay abaaraha soo noqnoqda iyo saameynta isbeddelka cimilada. Marka talo haddii aad soo jeedinaysa maxay tahay?
Waa si wanaagsan, laakiin waxaan ka hadlayaa xabad tala ah.
Waayahay, maxay tahay taladaada marka?
Waa laba qodob.
Waaye.
Waa qodobka koowaade. Abaarta saameynta ka dhalan karta waa qodob.
Waaye.
Waa qodobka labaad, xagga biyahan hadda in badan baa laga soo hadlay. Waxaad arkaysaa waddankeenan ceelal badan oo dhaalam ah oo wadankii ah oo aad arkaysayo haddana dayacan baad arkaysaa oo biyihii sii daynaya.
Waayahay.
Marka oona waa laga hadlaya, raad baa laga hadlayaa, dhaamamkiina dayacaad baa haysata. Marka labadaa qodob baan ka hadlaya.
Aynu u baaqno dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam, waa ku soo dhaweyna, magacaaga walaala?
Salaamaya walaal. Ciidid Yamani.
Waa kaa.
Mahad Hargeysa.
Magaca igu celi.
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanaya kolley barnaamijkan deegaankan hadda ka hadlaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay abaaraha ummadda kasoo jebiyo.
Aamiin.
Ilaahayna rabo u furo. Marka anigu waxaan dhiirin lahaa un afar qodob.
Waayahay.
Qodobka koowaad oo dhiirin lahaa, walaal, waxa weeye horta dawladdu inay early warning system yeelato, si dadka loogu sii digo in abaarahan soo noqnoqonaya iyo xilliyada imanayaan iyo wixii ay kaga gaashaaman lahaayeen dadka la baro.
Waa tahay. Waayahay.
Oo wacyigelin fiican la sameeyo. Qodobka labaad aan kaga qayb geli lahaa waxa weeyaan, dadkeenu inta badan ma haystaan, uma diyaar garoobaan abaaraha oo waqtiga roobka yimaado kama faa'iidaystaan. Marka saddex qodob iyagoo sameynaya inay dadku ka faa'iidaystaan oo dadka la baro inay fodder production waxa la yidhahda caws samaystaan oo caws dhigtaan. Qodobka labaad oo ay samaystaan inay biyo qabatama samaystaan oo dadku ay biyaha qabataan, iyo qodobka saddexaad oo ah inay dhirtan ay jarayaan iyo xaalufkan ay geysanayaan ay joojiyaan. Iyadana waa qodob labaad aan dhiirinayo.
Waa tahay.
Qodobka saddexaad aan dhiirinayo waxa weeyaan in wasaarado badan oo line ministries baa jiro oo qeyb ka ah, sida wasaaradda deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha iyo biyaha. In wasaaradahaasi hab isku xidho oo maaragtay midaysan inay u waajahaan arrinta abaaraha oo ay ka wada qeyb galaan.
Waa tahay.
Abaarahoo keliya maaha, laakiin markaana abaara dhicin laftooda inay midaysnaadaan oo ay dadka maaragtay adeeg maaragtay isku dhafan oo integrated ay sameeyaan, iyadana waa arrin kaloo dhiirinayo.
Waa tahay, aad baad umahadsan.
Arrinta ugu dambaysan kaga baxay waa dadkeena miyiga ahayd, waxa dhibaatada inta badan ay saameysa waa dadka beeraleyda iyo xoolaha haysta oo saameyn kala iyaduna hadda ku socota.
Waa tahay.
Oon isleeyahay haddii saameyntaas iyada lafteeda aan wax laga qaban inay saameyn keenayso. Taa waxaa kamid a, si aan usoo koobo, dadkii waxaa la baray mashaariic iyo maaragtay in maaragtay iyaga laftooda ay hay'ada iyo cid kale wax u qabanayso, iyagu dantoodii aanay garanayn.
Waa tahay.
Marka in dadkaa la baro inay iyagu wax qabsan karaan, maadaama abaartu horena usoo dhici jirtay, xoolaha iyo beeruhuna yihiin waxyaabaha koowaad ee Somaliland ay ku dhaqan tahay, in dadka la baro inay maaragtay iyaga laftoodu ay isku tashadaan oo mashaariicdani waxaa loo keenaya ay si kale u taageeraan, balse iyagu ay bilowga bilaabaan inay iyagu xoolahooda iyo beerahooda ilaashan karaan oo isku talagalaan, waxyaabihii kale ee loo tari karaan ay maaragtay dib ka yimaadaan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Aan dhegeystayaha kale ee khadka ku jira aan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaamaynaa. Radioga kuu dhow iska naaqus. Magacaaga, halkaad joogto?
Waa Mustafa Jaamac oo jooga Hargeysa.
Waaye Mustafa, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday, waan la socday, waan dhegeysanayay.
Waa yahay, taladu maxay tahay?
Waxaan soo jeedinayaa hataniyahow, roobka dee laga maarmi maayo oo waxa weeye baadkii oo dhan baaba ku xidhanba.
Waa yahay.
Oo roob sida dee lagama maarma maayoba. Hase ahaatee haddii laga fursan waayo, had iyo jeer inta dadka biyo dhaamiska loo sameynayo dee ceelashan magaalada uunbay booyaduhu yaacayaane, maxaa diiday baan leeyahay bal in dadka degaanadooda iyo dhulkooda looga sameeyo ceelal iyo maxaan ku lahay baliyo iyo dhul biyo qabatina oo ku filan dee in looga sameeyo oo ay dee xilliyada abaaraha ay adeegsadaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya ee barnaamijka ka qayb geli doona ayaan doonaya inaan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Walaal Cabdicasiis iyo khabiirka waan salaamaya.
Waayahay, magacaagana?
Walaal Maxamuud Cabdi Muuse ka soo hadlaya Weeraarta.
Waayahay Maxamuud, barnaamijka mala socotay?
Walaal waan dhegeysanaya, waxaan leeyahay khabiirka waxaan weydiinayaa.
Khabiirkii waa naga maqan yahay, laakiin tala haddii aad hayso maxay tahay?
Walaal waxaan leeyahay dadkan dhuxusha garaacaya waa in walaal shaqagelin loo sameeyo, dee si dhuxusha u daayaan.
Waayo, waa mahadsan tahay, oo ku mahad celinaynaa. Toddobaadkanna dhegeystayaal intaas baanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aynu kusoo qaadanay abaaraha iyo xiriirka ka dhexeeya abaaraha soo noqnoqda iyo isbeddelka cimilada. Barnaamijka waxaa marti inagu ahaa Maxamed Aadan Sharmaake oo shahaadada heerka labaad ka sitay isbeddelka cimilada iyo deegaanka, barana ka ah Jaamacadda Camuud ee Hargeysa, sidoo kalena ah cilmi baadhis sameeyey daraasado dhowr ah oo la baahiyey, taas oo ay ka mid tahay cilmi baadhis ku saabsan saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay beeraha roobka ku tiirsan ee Somaliland. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo barnaamijka farsameeyey ayaanu mahad celinayaa. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijku waa anigoo Cabdicasiis Saciidiid Cilmiye. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.